Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Sheekadaasi waxay khusaysaa berigii aan harta sheekha joognay ee aynu xaggaa u qaxnay ayaa waxaa jiri jiray, ma jiri jirin moobayladan iyo xataa halowhaladuna way yareed fooneeyayaashu. Deedna meeshan maxaan maqsinka qaadka ayaa wuxuu u baahan yahay, dhulkuna de waa rafoo laamiye ma lahayn berigaas, wuxuu u baahan yahay cid uga soo warranta qaadkiisu hadduu gaadhigu meel dhexa ku jabo ama xaggan hadduu socdo meel dhexa uu ku jabo, cid uga soo warranta si uu gaadhi kaloo diyaara uu markiiba ugu dhiibo. Nin bay markaa haystaan. Ninkaasi ma salaado, ma soomo, oo leyla nahaar qaadka afka kama qaado. Waan u tegey, wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisa caydiisa ahaynna afkiisa ka maqli mayso. Markaasa waxa sheekhu uma jeedo caydii nebiga, ma caayayo nebiga, waxani waxa weeyaan waa majaas buu ku hadlaya, luqatulmajaas buu ku hadlayaa. War ma Ilaahay oo la caayaa luqatulmajaas geli karta? Ninkani wax kale ma haysto, shayaadiin orod badan buu haystaa. Dabadeedna gaadhiga soo baxaya hal shaydaan buu ku darsanayaa, junuud baa la shaqaysa. Halkaa shaydaan gaadhigaasu la socdaa sida ka yaree maxaan ku dhahdaa xaraaska oo kale. Haddii gaadhigu meel dhaxa ku jabo, markiiba wuu soo duulayaa, daqiiqaduu ku soo gaadhayaa halkii maqsinkii qaadka. Wuxuu leeyahay oday ninkan shaydaankaabuu u warramayaa, shaydaankiina qoladii qaadka lahayd buu u warramaya, uu leeyahay meel hebla waa ka gaadhigii ku jabay, ordoo gaadhi u dira. Sidii bay noqonaysaa. Hadduu xaggan kale ku jabana sidii bay noqonaysaa. La yaabka aan ninkaa ku arkay waxay ahayd, marka qaadku yimaado intaan qaadka loo qaybin kolayga dumarka, saf bay dumarku fadhiyaan kuwa qaadka iibinaya, ayuu maqsinka qaadka ka soo baxaa. Dabadeedna markuu dumarkii qaadka iibinayey uu yani u soo dhow yahay ayaa dumarku soo yaacayaan, kolayadii ay qaadka ku iibinayeen bay la hoos yaacayaan. Been idiin sheegi maayo, intuu dakarka la soo baxuu kaga kaajeeya, kolayadii buu ku kaajeeyaa. Kolayadaas midka ay kaadidiisu gaadho maalintaa daqiiqad baa lagaga iibsanaya qaadka. Way isu wada sheegeen. Waxaad arkaysaa mar allaali markuu halkaa ka soo baxo baa lasoo dumarkii iyagoo kolaygii wataa bay soo wada yaacayaan, waa la horsanayaa kaadida. Ma fahmaysaa cidda ka iibsanaysa qaadka? Waa junuuddiisaa ka iibsanaysaa. Shayaadiintii uu la shaqaysanayey ayaa isa soo tashkiilinaysa, bini aadmi bay iska dhigayaan, qaadkii bay ka iibsanayaan. Dabeedna caado waxay noqotay in odaygii la sugo intuu soo baxayo, mar allaali markuu soo baxo, markii dambe in kolayga loogula yimaado maxaanku idhahda maqsinka agtiisa ayay gaadhi. Ummaddanu marka ay damiirku ka dhinto waxay had iyo jeer bini aadmi iska jecel yahay waxa qaybiyaadka inuu wax ka ogaado. Ibliisna wuu og yahay bini aadmigu inuu iska jecel yahay inuu qaybiyaadka wax ka ogaado. Marka odaygii saasuu markaa kula mucaamaloon jiray, kaadidaana way hoorsan jireen. Waanan u soo taagnaa, maaha hadda odayaashii hore wax ma aha, waa berigii dhaweyd harta sheekha joognay baa qisadaas aanu ka goobjoog ahayn. Waxba magaciisa inaan idiin sheegaa muhiimad maaha. Marka hada alibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu isticmaalayaa inuu waxyaalaha aan adiga kuu muuqan kaaga sheekeeyo oo hore u dhacay. Kaa caraaf baa laydha, waxaan dhicin cidda kaaga sheekaysana Kaahin baa laydha. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in Kaahin loo tago ama caraaf loo tago? Shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa? Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Muslim warinaya wuxuu odhanayaa: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waa xadiid saxiixa, Muslim baa warinaya. Ninka caraaf u taga, yani caraaf u taga, caraafka waxa weeye waxaad u tegaysaa maalan, Ilaahay nooma geeyo, qofku wuxuu u tegayaa caraafkii, wuxuu odhanayaa maxaan ku idhaha, dahab baa layga xadaye, bal dahabkaygii ii sheeg halkuu ku maqan yahay, ama awr baa iga lumaye, awrkaygii ii sheeg halkuu joogo. Aduu wax uun daalla ah baa inta badan loola tagaa, wax uun baadi ah baa inta badan loola tagaayo. Markaasoo odhanaya bal baadidaydii ii astee oo ii sheeg. Haddii markaa anteenkiisu dheer yahay, waxaa laga yaabaa in shayaadiintiisu ay u soo warranto oo ciddii daalladaa qaaday. Haddii anteenkiisu uu liitana, wuxuu isku dayayaa inuu balbal geliyo. Beri baa waxaan u tegey anigoo imtixaamaya islaan, waa dadkan aleesha, Waxaan markaa joogay Muqdisho, arday baan ka jaamacadda. Nin baa markaa lacagtii biilkiisa ahayd loo soo diraa laga xaday. Ninkana wuu ku aafaysan yahay waxyaalaha maxaan ku dhaha khuraafada. Islaantii oo ninkii islaantii baan u tegayaa buu yidhi, bal ha ii sheegta ciddii lacagta iga xaddae. Inamari baan ku yidhi, waan raacay. Deedna islaantii buu u tegay, qol yar bay ku jirtaa buulahoo gurigaas urtiisa Ilaahay baa yaab kuu keenay qarmuunka. Addoontaas uskaga saaranna Ilahay baa yaab kuu keenaya. Waa addoontaa laga magansanaya inay qeybka wax ka sheegto. Waan u tagnayoo 5 shilin buu haysto, shantii shilin buu siiyey. Markaasuu yidhi, lacag baa layga xaday, bal ii sheeg. Markaasay aleeshii rogrogtay, haa haadaasay haysaa. Toloma ilig buu la'yahay, tolo miyuu dakran yahay, tolomo nin madoobaa, tolomo nin cas. Waa wax dee uun labadaba ixtimaali karaa. Xaggaa galbeedka mid idinka xiga, tolo miyuu cas yahay mise uu madow yahay, tolo miyuu dheer yahay mise uu gaabay. Wax noocaasay nagala dhamaan weyde. Waa wax dee iyada anteenkeeda iska gaabnaa. Marka waxba way soo qaban waayeen anteenkeedu. Ninkii ceeb iyo caydh buu isku darsadayoo lacagtiina islaantii ka qaaday, tii laga xadayna u sheegi weyde. Qaar baa way u tegayaan, waxay odhanayaan dumarka, bal calafkii baa iga raagaye, bal aan calafkaygii halku ku laalan yahay weydiiyo. Deedna ama maxaan ku idhahdaa, bun yar bay karsanaysaa, rogrogaysa, Allah, toloma xagga baddaa lagaaga iman, Allah, waxbay akhriyaysaa, Allah, waxaan u malaynayaa malaa askari baa ku guursanaya, waxbay akhriyay. Waa ixtimaalaad iska waraabo noocaas. Markaasa waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tidhi malaa baddaa lagaaga imanaya, bakhtiyaa nasiib mid badda ka yimid uu guursado, dabadeedna ay dadka Allah, islaantaasaa kuu sheegaysa calafkaage, orodoo bas soo weydii. Walaa yaclamu alghayba ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya, waa hadda su-aasha, waa yaanad rumaysaninba. Caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso, 40 yowman salaad laga aqbali maayo. Waa maxay sababtu? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof ibliis la shaqaysanaya oo beenaala ah oo qarmuunkiisa aad yaabto, markaad suuq u samayso ka warran, islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa, markaasaa dadkao dhan ku ambanaya. Inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma ahan. Su'aal inaad weydiisana ma kuu bannaana, sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa, ummad baad u hosaasinaysaa. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddaba dhegaysta, ninkii saaxir ama Kaahin ama caraaf ama faaliye u taga ee wuxuu sheegay rumaysta, diin ma haysto. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed.